Waxayna siinayaa sir maanta aan inii hayo. Waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayey saddex arrimood baa taalla. Diyaarad baa ka soo kacaysa Imaaraadka inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkee geynaysaa? Sidii Khaashiqji loo dilay, ninkii la ohan jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayey in laga saaro mataarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hoteelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxay in la sumeeyo. Maanta saaka oon ila hadlayo, maarata galabta aan ila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, ininkuna aad joogtiin in badan Geeska Africa. Waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la idhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay. Waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa. Ninkii maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la idhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ay Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kenzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa. Dad badan uga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isagaa haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xakuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban mataarka Jabuuti, wuxuu yimid mataarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi, ninka dhahda booliska xakuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladdii Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabkaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaadhay safaaraddii Turkiga." Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo. Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti, Turkigana gaadhsiisay amniga Fahad inay mas'uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Marka ninkii khadkii waa ka baxay Cabdilaahi Cabdi, laakiin Cabdilaahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhex martay inay Imaaraadku imato, inay qaadato, in la sumeeyo, sirodaadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maaragtay hotelada Jabuuti ka mid ah. Intaas oo dhani waxay ahayd siroodadkii la dhigaa, number one, number two, number three, ABC bay ahayd. Maxaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma oo Xasan Siciid la yidhaahdo. Waxaa fashiliyey ninka la yidhaahdo Xasan Madow loo yaqaana. Waxaa fashiliyey wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen. Waxaa fashiliyey oo kaleeto dowladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas'uuliyaddiisa waxaa mas'uulka ka iyo ka iyo ka. Okay, marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan Fahad wuxuu yahay maanta waa kayd, waa kayd sir oo laba lugoodla oo socda, waa kayd istaraatiiji ah. Wuxuu hayaa khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya intuu leegyahay, halkuu ka bilaabmay. Ninka qura ee si sira u haya weeyaan. Ikraan Tahliil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo haddii ay dhimatay weeye, dembigeegana ha dhaafo. Waxa weeyaan ikhwaani fillah, anu markii Ikraam la waayey waxaan ka hadlay Ikraam iyaa dilay, iyay maslaxadii ugu jirtaa Ikraam inay disho. Waan sheegay mukhaabaraadku way dili karaan, qaar dowladda ku dhex jira oo ka hor jeeda dowladda Farmaajo way dili karaan. Waxaa kaloo dili karaa dad dibadda ah oo inay laaqaan doonaya dowladda iyo gudaha inay laaqaan doonaya. Waxaa kaloo dili karaa dad kaleeto oo intaa midna aan ahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano albaxsu aljinaa'i. Albaxsu aljinaa'i waa maxay? In criminalka dhacay la baadho. Waxaa baadha dad la yidhaahdo albaaxisuuna fi ljunaat, dembiyada dad baa baadha. Dadka baadha dembiyada waxay eegaan Iyaa kule maslaxad inay gabadhan dilaan? Kadibna waa la baadhaa. Waxaa lagu baadhaa wax idhaahdo si muxaayida, waxaana la soo weydiiyey as'ila musbaqa, su'aalo hore, waxaana la doonaa khayaal baa la sameeyaa, indhaha la furaa, maxaa dhici kara oo arrintan ku meersan iyaa la egaa. Waxaa laga saaraa caatifada diiniga ah. Wadaadada qaar ay leeyihiin qofkii qof dila dadkoo dhan buu dilay, waxani waa qadiyad wadani ah. Waa laga saaraa caatifada diiniga iyo waa la dilay. Waxaa marka ay dhammaatay la garto qofkii dilay, magti baa laga qaadaya amba waa la dilaya sida shareecadu tiri. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada qabaliga ah, qawmiga iyo qabaliga waa laga saaraa. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada siyaasiga ah. Maxaa yeelay arrintani arrin siyaasiya maaha, waa arrin qaanuuni ah, waa arrin qawmi ah. Gabadh ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa la dilay oo ahayd weliba sargaalad. Waxaa dilay lama garanayo, okay, laakiin waxaa la garanayaa in aa la dilay. Wuxuu soo bandhigay ninka la dhahda Fahad Yaasiin iyaa dilay. Wuxuu tuhmay sida isagaba loo tuhunsan yahay, wuxuu tuhmay ra'iisul wasaaraha, wuxuu tuhmay Mahad Salaad oo iminka meeshii uu joogay jooga ayuu tuhmay. Raggaa uu tuhmay ra'iisul wasaaraha waa nin culus. Maxaa culayska ugu wacan? Laba arrimood oo aad iyo aad u istraatiijiya. Kow, waa ninka ka takhallusay Farmaajo bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Waxa Farmaajo ka takhallusay ee madaxtinimadiisii u dhameeyey waa isaga weeyaan. Marka nin caadiya maaha, nin tusbax iska sita maaha, nin maaha iska miskiin oo basiita maaha, waa nin culus weeyaan. Labo, muxuu khatarnimo ku tusaya? Waxaa khatarnimo ku tusaya doorashada dhan siduu u hogaamiyey, isaga oo kala baxsaday doorashada, maaragtay, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo maaragtay Axmed Madoobe, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo Saciid Deni, laakiin uu ka qadiyey fursaddii inta badan ninka la dhahdo iyo Farmaajo. Wuxuuna isku dayey in uu ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Fahad Yaasiin uu ka dheereeyo inuu ta'siir ku yeesho doorashadii. Idan nabad iyo nolol wuxuu geliyey waxa dhahdaa xasharahum fi zaawiya, zaawiyaduu ku xidhay, isagaana xambaartay dowladnimadii, wuxuuna ku xambaartay waxyaalo fara badan oo u baahan inaa waqtiga aan ka sheekeyno. Okay, ninkaasi waa nin khatara. Ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Ninkaasi wuxuu booqasho ku tagay wadannada ugu khatarsan ee la dagaalama waxa loo yaqaano kacaanada. Kow, wuxuu booqasho khatar oo ku tagay Masar. Markuu ka soo laamay Masar, tallaabada ugu horeysuu qaaday waan ka sheekeyn doonaa. Wuxuu booqasho ku tagay Imaaraadka, dhowr goor buu tagay Imaaraadka. Markuu ka soo laamayna tallaabooyin buu qaaday. Okay, inuu khatar yahay waxaa kutusaya waxa weeyaan arrimahaas baa kutusaysa. Muxuuse markaa sheekhu muxuu sameeyey? Muxuu u tuhmay? Muxuu u soo geliyey? Dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Isagu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxaa dilay qoladaasi. Okay, isaguna wuxuu yidhi anigu ma dilin, isagaaba dilay. Idan waxaa jira waxa dhahda itihaamaat mutabaadala, labaduba waxay isku soo yadirayaan, maxay way istuhmayaan, kana uu tuhmay, kana uu tuhmay. Okay, kani waxaa la weydiinayaa maxaad haysaa maragyo caddaynaya in uu dilay Fahad Yaasiin? Liannahu waa qowl inshaa'iya, hadal weeyaan. Waxaa dilay Fahad Yaasiin, siduu u dilay, halkuu ku dilay, maxaa daliil ah, maxaa marag ah, maxaa la taaban karaa? Ilan dadka baaxisiinta ee junaadka ee dembi baarayaashu ma raacaan waxa hadalka, xataa waxaa laga mamnuucaa inay idaacadaha dhegaystaan, telefishinada dhegaystaan, suuqa waxa lagu leeyahay dhegaystaan, dhagahay ka laabtaan. Waa inay ku socdaan sida maaragtay gaari faraska, waa inay ku socdaan xaqaa'iqda uun. Okay, arrintaasi isaga buu yidhi. Fahad wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, waxaana kala shaqeeyey Cadaala, waxaana gacanta ku lahaa ninkaa la idhahdo Mahad Salaad. Su-aashu waxa weeyaan min ayna laka hadihi aladila? Waxbuu soo bandhigay, laakiin wuxuu yidhi adilada waxaan ku bandhigi doonaa meel. Meeshaas wuxuu yidhi waa laba meelood iminka. Kow, waxaan u bandhigi doonaa meesha la yidhaahdo amniga qawmiga ee waddanka. Labo, maxkamadna haddii laga yeedho ma diidayo, mamnuuc, maxkamadda lama diidi karo wuli. Idan waxa weeyaan meeshaan waan ku bandhigi doonaa buri. Marka maxaa laga rabaa isagana? Waxaa laga rabaa adilo cad. Ra'iisul wasaaraha oo nin culus ah ayuu tuhmay, wuxuu tuhmay ninka wasiirka cadaala, wuxuu tuhmay ninka maanta mukhaabaraadka isaga meeshiisii fadhiistay. Muxuu ku tuhmay? Inay Ikraan Tahliil dileen. Ikraan Tahliil dilkeegu waa problem, laakiin wax ka weyn baa jiro halka dambe yaala. Arrintaasi Marka khatartu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah markii la rabay in laga takhaluso isaga, wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayeen shan qolo. Kow, waxaa ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha, waxaa kala shaqeeyey ra'iisul wasaar, waa number one ah. Number two, waxaa kala shaqeeyey buuri ra'iisul wasaaraha mukhaabaraadka maaragtay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqayn jiray. Saddex, waxaa kala shaqeeyey safaaradda Jabuuti. Afar, waxaa kala shaqaysay dowladda, isagu ma sheegin, anaa sheegaya, dowladda Imaaraadka. Shan, waxaa ka shaqaysay ninka la idhaahdo Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Cabdi oo xakuma booliska Jabuuti ka ah maaragtay hogaamiye. Amnigiisuu ilaalinayaa, noloshiisuu ilaalinayaa, sumcaddiisuu ilaalinayaa, intaas oo dhan buu dhowrayaa. Okay, intaas waan ka baxay. Su'aal khataraan ka hadlaya. Marka aad u fiirsatid hadalkiisii ninkan, maxaa run ahaa, maxaana been ahaa, maxaa xaqiiqa ahaa, maxaan xaqiiqa ahayn? Saddex qaacidaan isinaya. Alqaacidada koowaad wax weeyaan, anigu muhiimi maaha inuu been sheegay iyo inuu run sheegay, macna ay sheegaysa ma jiraan. Daliil baan sugaya. Wuxuu yidhi daliil baan ka doonaya, waxaa laga yidhi daliil baan ka doonaya, daliilka ay xukuma. Daliilku maaha gabadhu niistay ka shaqaynayso niisaa dishay raxmatullaahi calayha, ma aha daliil waxaasi. Daliilku ma aha waxa weeyaan waxaa dilay Mahad Salaad, daliil maaha waxaasi. Ra'iisul wasaarahaa dilay daliil maaha, waa hadal. Hadalkuna waa hadal, macno ma leh. Laabudda min daliil, waa inuu marag yeesho. Marag ma hayno ilaa iminka, yaa dilay marag ma hayno. Marka hadalkiisu muhiim wuxuu ku noqonayaa markuu aragti keeno. Labo, waxaa kale oo muhiim ah, aniga agteeda waxaa muhiima qofka hadlaya intuu leegyahay muhiim maaha, waya muhiim, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlayaa. Saddex, aniga muhiim ii ma aha qofku waa mucaarad sacabkaan u tumi iyo waa muxaafadoo sacabka ma tumayo, aniga waxba ima sheegayso. Sacabkaagu waxba ima sheegayso, amba tun amba ha tumin, ila jir amba iga jir, agteeda waa ibir saa weya, zero, macno ay leedahay ma jiro. Waxba ima kordhinayso, waxba igama naaqusaysid. Laakiin aniga waxa waxay taraya maxay? Waxa waxay taraya xaqiiqadii in la gaadho.